Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhowaada, soo dhowaada, welcome again. Inuu naftaana saarno macnaha farxad wiin hayti ama horena iskeen dambeyti group oo dee may lahay, may leerahay juhdi iyo dadaal iyo dagaal iyo weerar iyo weerar celis inta dhantaba dareertay. Wali macnaha dadkii social mediaha culeys ka saaray, dadkii boorarka culeys ka saaray, dadkii qoraalkii iyo may leerahay iyo fariimo, dadkii safarka biyey naftiyo may leerahay iniyo madaxdii iyo maamulkii wadankii iniyo naftiyo culeys saaran ka dadaaleen. Dhammaantiin mayba waa macnaha uu ka guul, mayba waa taariikhi ah. Dee ogayna ini macnaha tan iyo kufayla dhiyo doonto walna filada ma haytay rajeeni, laakiin alxamdulilah wali hadaayo kheerka jari mar hore fadaanay, laakiin hadda xilo fayle hadda naftiya haka beegantay. Qofkana sidiisba haddii laku obsadaa waa lasku reebay, meel lasku reebay libeegsida dhigaashan hayta marlehkii fokaday. Marka hataba dareemahayna ini meel araay wadna kurkur badan iyo culeys badan dareera, laakiin maylanaa macnaha dadka walaalo, dagaal ma jaro, culeys ma jaro, xumaan ma jarto. Samarkana faylayay, lanki dhibdeerina sabre, laakiin walaaleed suuna dembe gale mise dhibaato sasuubi suuna ogi kule walaalka raalahaa ka fayle. Marka ina xafladun uu kamsa koyna taageerna iyo dadaalkii iyo juhdigii muddada badan ha dareeray wala muhuraami waaye. Kulley hata is arageen qabanqaabo le waaye xafladdii iyo damaashaadka reedan weyne oo Ilaahay rooba. Marka Sheekh Mukhtaar iyo xubno kale wasiirada hata xukuumadda laha ka dari kulisho dad intaas ku badan qalmaan waaye. Social mediaha iyo warbaahinta siyaasiyiin lamba sida argaa un dhiibayo aragtidiisa, lankas aragti leeyi, lankas aragtiisa xuraan eeyi, laakiin aragtita inay kuwa gohonaato qofku kiika inay macnaha go'aanka mowqifkaada laatay inay kiika ka adkaysato idan fayla lankana kiina ursiin dad ma jaraana idaacado iyo meel kasta dunida soobsan iyo dad kale macnaha pressure saaran siyo macnaha dadsho iyo deegaansho iyo xoolasho untusnay macnaha tiitiyo lila araga tan kale nin aragna. Marka geedka may boorta Ilaahay mahadiise inay las baraday oo dadkii las aragay lankas weli een la ogaaday. Soomaalidana shaladkaadu haytay ama hal ishirooy ama hal isxujeey ama hal isreeboy, at the end of the day guulo banaanka ku heesa. Marka damaashaadka oo keedaan ka faraxsanaa qabanqaabada raggii lahaayay iyo dagaalka dad badanaa hawada galay, dad noomaqan iyo dad niil rooga. Marka geedkana lanka abuuro macnaha miraashi hadhow harsade oo Ilaahay roob guurtan faylan rajeen oo Ilaahay arag wasiire la magacaabay asxaabadan ka lahaan kulisho saaxiibadee waaye aan hambalyeeye may lahaa hambalyo. Xilalka markala qaar ha ka nagdeen iyo qaar cusub hata kuwenba. Mukhtaarna ana khaasatan Maxamed Cadaawe walbadanaa macnaha wada shaqahan dhex martay, walbadanaa news hana dhex martay oo dee horumarka dalka ka saabsanayay. Lagmay haye mowqif leh taariikhdiis ku sheeki hobleera taariikha kow maa sameeya. Lagmay haye an diyaarsan sidiisba macnaha hogaamiye Soomaaliyeed maahan hogaamiye qabiil mahayna walaa use macnaha nimankiisu isla shaqeeyeen oo isku mowqifka hayan usaan ku tabi Soomaalinimada laka shal qaybsan. Lagna Soomaalinimo fadaaye, lagna may fadaaye isbahaysi iyo ururo iyo walyaabo macnaha khaas eh dan khaas eh. Marka tiyaan cunto mu hayti tan use ilaa iyo muddo 6 sano ah use duurka jaray shilayis dagaal la kahaya haytay. Amankii use macnaha wadahadal dowladdii use mowqifka la galayna tan dee khiyaantay markii dambe kubati haytay oo dhabarjooyin laka suubiyay dad walaalashee lan adeegsaday walay dhiya dhiyan. Marka dee still Soomaalinimadii ka jarta geedka may surunya heer qaran, wasiir qaran waaye. Intaasi ku badanna macnaha kulley hamishay ka jarta waana ogna insha Allah ama naga tooba Soomaaliya hogaamiyuusu ku nagdi walaa laga doona usi dad kaloo USA lamid eh jaraan. Marka lanki Ilaahay calabshay kuweelo dadku hogaamiyi doona. Marka dheeradaw taariikh badan ku hayna, laakiin dee xillo munaasab ata iyo xillo may leerahay farxad dartay ato wabadan ku sheekeyi korna ununa u hirignaa xabsi ka jarno noo warqaba jara telefoon iyo wanta dayino macnaha telefoonadii noo ogolayna Iyo telefoona inaanay dara jarneer jaro xaaladii nabad ahaa wal dhibaato leh ma siin hayaan maya. Marka ogni inuusa Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo wabadan USA ka jaran dad isku mowqif haayaan, xataa iska dagaalan aragtay una niidili dartiye jarti oo saarin dadku macnaha ay waliyo mahayna laga sheegnay. Marka Mukhtaar macnaha taariikh badana mudanyay, war badan lagu sheekay karo oo uga taariikhdiisa lagu sheekay leeyahay walaa koob maa sameeya. Marka insha Allah xaflad dambe dib laga kala doono Ilaahay ere markuun Cali Baab iyo asxaabta kale ka dhawaayo Ilaahay ere insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.